Asalaamu calaykum akhyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada warka telefishinka Universal oo si toosa idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka ugu waaweyna waxaa ka mid ah wakiilo ka socda dalalka Britain iyo Denmark ayaa mashaariic lagu horumarinayo wadooyinka, xoolaha iyo biyaha la seexday madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a madaxda xafiisyada hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka jawaabaya su-aalo la xiriira waxa ay ka qabtaan magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gogol dib u heshiisiineed u fidiyey beelo dhowaan ku dagaalamay nawaaxiga magaalada Jowhar. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkan kaga bogan doontaan, u diyaar garooba. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Warkanna waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Warar haddayna soo gaaray ayaa sheegaya in dagaal uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Taleex, halkaasi oo la sheegaya inay ku dagaalameen ciidamo ka kala tirsan Puntland iyo Khaatumo, waxaana ugu yaraan ku dhintay 10 qof. Warkaasi oo faahfaahsan ayaad goordhow maqli doontaan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan kulankii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka qabsoomay. Balse aan ku hormaro, dab aan la sheegin khasaaraha uu geystay ee nafeed ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana dabkaasi uu qabsaday garaash baabuurta lagu xarayo oo ku yaala kilomitr 4 ee bartamaha magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in dabkaasi la baktiyey, mana jirto khasaare la sheegay oo xagga nafta ah uu geystay dabkaasi, sida uu kusoo waramayo Maxamed Cali Weheliye.
Dab khasaare hantiyeed geystay ayaa maanta ka dhacay garaash weyn oo lagu xareeyo gawaarida, islamarkaana lagu kaydiyo shidaalka oo ku yaala isgoyska lambar 4. Ma jirto cid ku waxyeelowday, mana cadda khasaaraha hantiyeed u geystay. Qiic badan ayaa qariyey goobihii ganacsiga ee halkaasi ka dhowaa, waxaana daminta dabkani ka qayb qaadanayay gawaarida damdamiska ee gobolka Banaadir, iyadoona goobta ay ku sugnaayeen ciidamo boolisa oo kala ceyrinayay dad badan oo goobta ku soo xoomay. Ciidamada AMISOM booyado ay leeyihiin ayaa ka qayb qaadanayay daminta dabkani. Madax ka socota gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada booliska ayaa goobtii mashaqada ay ka dhacday tegay. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, wararka magaalada Muqdisho ee naga soo gaaraya ayaa sidoo kale sheegaya in kulankii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada Soomaaliya ay caadiyan u qabsan jireen uu maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulankaasi ayaa looga dooday arrimo la xiriira miisaaniyadda dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa warbixintan ka soo diray Muqdisho Maxamed Cabdi Caynte.
Kulanka caadiga ahaa ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxaa maanta diiradda lagu saaray laba qodob oo kale ahaa ansixinta miisaaniyadda 2014-ka iyo weliba soo bandhigidda guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Bankiga Dhexe ee dalka. Inta uu kulanka golaha wasiirada uu soconayay ayaa waxaa si aqlabiyad leh ay u ansixiyeen labadii ajando ee maanta horyaalay, iyadoona miisaaniyadda sanadda 2014-ka laga dhigay 220 milyan. Waxaana sidoo kale ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya in Bashiir Ciise uu noqdo guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Bankiga Dhexe ee dalka. Markii uu soo gabagaboobay kulankii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee miisaaniyadda sanadka 2014-ka runtii waxa ay tahay in miisaaniyadda sanadka 2014-ka ay noqon doonto 221 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacag 1 milyan kor u dhaafaysa ayaad moodaa in lagu kordhiyey miisaaniyaddii toddobaadkii hore halkan looga dooday. Marka miisaaniyadda guud ahaan waxay noqon doontaa 2 milyan, aan idhaahdo 221 milyan oo dollarka Maraykanka ah. 1.5 milyan ayaa lagu kordhiyey oo ka mida gargaarka ay dowladdu heshay. Waxaa goluhu ay si buuxda u ansixiyeen, 100%na ay isku raaceen inay miisaaniyaddaasi noqoto Mid dhaqan gasha oo runtii waxay ahayd arrin iyadana aada iyo aada farxad u ah. Waxaana golahu dood dheer kadib iyo falanqeyn dheer kadib ay isku wada raaceen oo ay ansixiyeen in Bashiir Ciise uu noqdo guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Runtii inta badan golaha wasiiradu waxay aada iyo aada u soo dhaweeyeen taariikhda iyo shakhsiyadda uu leeyahay guddoomiyahan cusub ee Bangiga Dhexe.
Maxamed Cabdi.
Magaalada Hargeysana wararka ka imanaya ayaa sheegaya in wakiilo ka kala socday wadamada Britain iyo Denmark ay gaareen magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay heshiis kula saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud. Heshiiska ayaa dhigayay in Somaliland laga hormariyo dhinacyada la xiriira wadooyinka, xoolaha iyo biyogelinta guud ahaan Somaliland. Wafdiga oo gaaray magaalada Hargeysa ayaa waxaa la sheegay in mashaariicdaasi laga fulin doono guud ahaan Somaliland. Waxaa warbixintaasi ka soo diray magaalada Hargeysa Cabdirashiid Cabdulwahaab Xuseen.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo safiirada Ingiriiska iyo Denmark u fadhiya waddanka Kenya ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku kala saxeexday mashruuca loo yaqaano Somaliland Fund, kaasi oo loogu talagalay in lagu horumariyo wadooyinka, biyaha, xoolaha iyo beeraha. Waxaanu mashruucaasi socon doonaa muddo 4 sannadooda. Kulankan lagu kala saxeexanaya mashruuca ayaa waxaa goob joog ka ahaa wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, maaliyadda, arrimaha dibadda iyo qorsheynta qaranka. Heshiiskaasi labada dhinac kadib markii uu dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis, wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Dr Sacad Cali Shire.
Maanta waxaa farxad weyn oo ah haddaan nahay dowladda Somaliland, iyadoo halkan lagu kala seexday heshiis ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo labada wadan ee Ingiriiska iyo Denmark, oo DFID iyo Danidana ay maamulayaan hawsha. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay sidaa u arkaysaan inay caalamka dad badan oo aad iyo aad u danaynaya Somaliland ay imanayaan. Waxyaabaha ugu waaweyn een halkan ugu imanayaan waxa weeye nabadda iyo xasiloonida iyo aaminaadda laynagu aaminaya inaynu maamuli karo lacagaha iyo howlaha laynoo dhiibo.
Arrintani waa mucaawano toosoo Somaliland ee la siinayo mashruuca la magac baxay Somaliland Development Fund. Waxaanu ballan qaadaynaa si aanu awalba u ilaalinay hantida ummadda inaanu ilaalin doono xoolaha lagu deeqayo Somaliland, dowladdeeda iyo shacbigeedna inay noqon doonaan kuwa geli doona halkii loogu talagalay.
Sanad walba waxaa meel laysla dhigaya oo laysla garanayaa waxyaabaha inoo mudan. Sanadkan waxaa sanduuqa laga maalgelinayaa waanu aragnay inay noo mudan yihiin mashaariic la xidhiidha beeraha, xoolaha, biyaha, deegaanka iyo jidadka.
Dhinaca kalena waxaa iyagna geestooda halkaasi ka hadlay safiirada wadamada Ingiriiska iyo Denmark u fadhiya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya.
Country for hosting this signing ceremony. We have been, from the Danish government, supporting Somaliland for a number of years. We have seen progressive developments. We have seen peace reign all over. And I think this is a milestone in our cooperation.
It's based around the Somaliland National Development Plan. It's based around three priorities which have been identified by the government of Somaliland, not by donors, around roads, livestock and water. And it's based around individual projects which have been identified and will be run by the government and authorities of Somaliland themselves.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Wararka aanu ka helayna deegaanka Taleex ayaa sheegaya in ugu yaraan 10 qof ay ku dhinteen dagaal halkaasi ku dhex maray laba ciidan oo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Khaatumo. Dagaalka oo bilowday barqanimadii Khamiista ayaa la sheegayaa inuu xooggiisa galankii dambe ee maanta dhacay, waxaana uu ku fiday deegaano badan oo ka mida magaalada. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in magaalada laga saaray ciidamo uu hogaaminayay nin magaciisa lagu soo koobay Indhasheel oo ka tirsanaa hogaanka sare ee maamulka Khaatumo. Waxaana hadda la sheegayaa in isaga iyo ciidankiisuba ay ku sugan yihiin deegaan la yidhaahdo Godaale oo ka tirsan degmada Xudun, sida warar madax bannaani ay tilmaamayaan. Dhinaca kale waxaa saaka gaaray deegaanka Taleex madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamad Cali Shire.
Wararka dagaalkaasi la xiriira ayaaynu ku jirnaaye, waxaa wararka ayna soo gaaraya sidoo kale ay tilmaamayaan in odayaal ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa kulan deg dega ay ku yeesheen magaalada Cayro Gaabo waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaalka kasoo cusboonaaday Taleex. Waxaana ay sheegeen dagaalkaasi sidiisaba inaan loo baahnayn in labada dhinac ay ciidamo isku isticmaalaan, waxaana ay ugu baaqeen in ay xaliyaan xaaladaasi oo ay wadahadal ku dhameeyaan khilaafka soo cusboonaaday. Waxaa warbixintan ka soo diray Cayro Gaabo Cabdirasaaq Xaaji Axmed.
Ka mida siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, xildhibaanada iyo waxgaradka beesha Koonfurta Sanaag ayaa waxay shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo waxay halkaas baaq nabadgelyo oo biyo kama dhibcaana iyagoo isku duuban waayeel kuga direen beelaha walaalaha ah ee maalmahanba xiisadda colaadeed iyo dirituba ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Sidoo kalena waxay waayeelku ku baaqeen xabad joojin iyo in wax kastoo jirana lagu dhammeeyo wadahadal iyo nabadgelyo taama, sidiiba yidhaahdeen wixii dhacay aan waxba uga daba dhicin. Waxaana shirkaa jaraa'id ugu horreynba ka hadlay siyaasiga weyn ee beesha Cabdiraxmaan Xirsi Faarax Urbeete.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Xirsi Faarax oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Urbeyte iyo odayaasha beesha aan ka soo jeedo iyo waxgaradka, saaka halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaan leenahay arrimaha maanta Taleex ka soo cusboonaaday waa arrimo aanu kaga talinayno si nabadgelyo in lagu xalilo, ma aha arrimo aanu kaga talinayno in si colaad ah lagu xalilo. Qolyaha ciidamada ee kasoo kala kicitimay deegaanada, waxaan leeyahay dadku nabadgelyo in wax loogu qabto bay u baahan yihiin, in ciidannimo wax loogu qabto uma baahna. Qolyaha kasoo kicitimay meelaha xoogaa kala durugsan, waxaan leenahay haddii shir la qabanayo waa la shiri karaa, dadkuna waa isu iman karaan, dantana waa laga wada hadli karaa, shirna waa la qaban karaa, laakiin shirka ciidan laysuma soo diray, erge nabadeed baa laysu soo diraa. Waxaan leeyahay arrimaha dhulka ha la dhigo, nabadgelyo ha lagu wada hadlo. Annaguna haddii aanu kari karro waxaanu soo diri doonaa odayaal iyo waxgarad arrimaha wax ka qaboojiya, khaasatan deegaanka Buuhoodle. Waxaan leenahay haddii shir laga qabanayo Taleex, waxaa xaq loo leeyahay in odayaal iyo waxgarad iyo erge lasoo diro, laakiin ma aha in ciidan lasoo diro. Ciidanku waxa uu sababi karaa arrimo colaadeed oo deegaanka cidhibxumo ku yeesha. Cabdisamed Cali Shire oo kasoo jeeda isna dhinaca deegaanka, waxaan leenahay Cabdisamedow, wixii aad ka qabatay deegaanka ee aad nabadgelyadii aad dhamaysay ee beelaha Taleex degan waad ku mahadsan tahay. Maantana waxaa lagaa rabaa inaad nabadgelyadii halkeedii kasii wado oo aan arrimaha colaadeed aad qaboojiso.
Sidoo kalena waxaa isagu halkaasi hadallo kooban ka yidhi Guurti Cismaan Xasan Cadde oo ka mid ah odayaasha beesha.
Waxaan soo jeedinaynaa oo dadka u sheegaynaa baaq nabadeed. Dadkuna in bela la dhex dhigo uma baahna, shirkuna waa shir daneed. Markaa sidaa darteed wanaag baynu doonaynayey, dhiig iyo aan faraha lala gelin. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa dadkaa halkaa jooga ee dagaalka u guntaday ha la joojiyo, waayeelkana ha la maqlo, madaxdii jiri jirtayna ha la maqlo, anna way kana ha la iska daayo.
Oo Cabdirasaaq Xaaji Axmed.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa booqasho waxa uu ku joogaa magaalada Burco, waxaana madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici oo sidoo kale ka qayb galay furitaan loo sameynayay kawaankii ugu weynaa ee xoolaha lagu qalo oo laga sameeyey magaalada Burco, kaasi uu madaxweyne ku-xigeenku xarigga ka jaray. Cali Boos ayaa warbixintan ka soo diray Burco.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa habeenkii xalay si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa maanta xadhigga ka jaray mashruucii ugu ballaadhnaa ee abad laga hirgeliyo magaalada Burco, kaasoo ah xarunta qalliinka xoolaha oo laga hirgeliyey xaafadda Oktoobar ee duleedka bariga magaalada Burco oo ay hirgelisay dowladda Britain, taasoo ay fulinaysay hay-adda FAO ee Qaramada Midoobay. Waxaana munaasabadaasi khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta hay-adda FAO ee Qaramada Midoobay, wasiirada xanaanada xoolaha, beeraha, wasiiru dowlayaasha waxbarashada iyo madaxtooyada. Mas-uuliyiintaasi ayaa sheegay inuu mashruucani yahay mid qiimo weyn ugu fadhiya guud ahaanba bulshada Somaliland.
Waxaan la ilaawi karin runtii hay-adda FAO oo ah garabka iyaga joogta oo wasaaradda xanaanada xoolaha u ah gacanteeda midig oo fulisa mashaariicda inta badan, ama ha noqoto caanaha ha noqoto, horumarinta hilibka ha noqoto, daaweynta xoolaha ha noqoto, tallaalada ha noqoto.
Gacan xoog le naga siisa, aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa.
Waxaan u hambalyeynayaa marka hore wasiirka xanaanada xoolaha oo hawl weyn weyn ka qabtay gobolkan, ahna ninka u qorsheeyey mashruucan inuu halkan ka fulo. Waxaa naga ballana inaanan joogsanin oo inta uu wakhtigaygu gaadhayo aan horumarkaa wadno.
Waxaanay ka mid tahay kawaanka casriga iyo waxaasi waxqabadka xukuumadda ayay ka mid tahay. 2-3 casho ka hor baan halkan ka tegay anigu, annagoo iskuulla ka furayna Daadmadheedh, gobolka Daadmadheedh iyo Burco iyo gobollo kale. Waxqabadka dowladdu sidaasuu isu daba socdaa.
Kawaankan casriga ah oo aad iyo aad u qiimo badan, waxa ka sii qiimo badan xafladda maanta halkan ka dhacday ee dhaqankeeda iyo farsamadeeda aan hore uga dhicin Jamhuuriyadda Somaliland.
Kawaankan casriga ah, mudane madaxweyne ku-xigeen, ee maanta halkan aynu u fadhino ee hay-addii markaa inoo dhammaystirtay ay markaa inagu wareejinayso, standardkiisu waa standard caalamiya.
The United Nations Food and Agriculture Organization, permit me to extend, first of all, a gratitude to the UK taxpayer who through UK aid made this modern slaughterhouse.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo soo gunaanaaday khudbadaha ayaa ka dhawaajiyey in dowladda Somaliland ay u heelan tahay sidii ay u horumarin lahayd adeegyada bulshada, taasoo uu sheegay inay wax badan ka qabteen adeegyada bulshada gobolada Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta inaan halkani aan iskugu nimaadno oo aynu la wareegno ama aan xadhig ka jarno mashruuc aad u qiimo badan oo ay noo fulis maaragtay maalgelinteedana siisay waddanka UK oo ah saaxiibada waaweyn aan caalamku leenahay, ayna fulisay hay'adda UN-ta FAO oo aqoon gaara u leh kawaanada iyo xanaaneynta xoolaha iyo maaragtay howlaha badan ee wax soo saarka sida beeraha iyo maaragtay kalluumaysiga runtii.
Intii ay socotay munaasabadda xarigga lagaga jarayay xarunta qalliinka xoolaha ee magaalada Burco, waxaa lagu soo bandhigay goobtaasi ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo cuntooyinka ay Soomaalidu caadada u leedahay. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Waa tahay daawadayaal, inta aan warka ku guda jirno sidoo kale waxaad maqli doontaan warbixin gaara oo ka hadlaysa xulka qaramada Soomaaliya iyo Burundi oo ciyaar kulul ay ku dhex martay magaalada Nairobi, balse nasiib daro xulkii matalayay Soomaaliya halkaasi looga adkaaday 2-0. Markana magaalada Jowhar, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gogol dib u heshiisiineed u fidiyey beelo Soomaaliyeed oo dhowaan ku dagaalamay meelo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana nawaaxiga magaalada Jowhar. Dhanka kale waxaa sii kordhaya gurmadka xagga samafalka ah oo lagu caawinayo dadkii ay waxyeeleeyeen fatahaadihii webiga iyo sidoo kale dagaaladii deegaankaasi ka dhacay, sida warbixintan inoogu soo diray Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Shani nabadeed ayaa waxaa beelihii ku dagaalamay tuulooyinka dhaca bariga degmada Jowhar u dhigay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka soo qayb galay odayaal ka kala socda labadii beel ee dagaalantay, waxaana laysku afgartay in barakacayaasha ku tabaalaysan garoonka diyuuradaha Jowhar lagu celiyo tuulooyinkii ay dagaaladu ka soo barakiciyeen. Xubno ka kala socday odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta soo kormeeray goobta ay barakacayaashu degan yihiin ee garoonka diyuuradaha ee degmada Jowhar. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cismaan Ibraahim ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha kaamka ay barakacayaashu ka degan yihiin garoonka diyuuradaha ee magaalada Jowhar.
Ama colaadda ka ogneeday bariga degmada Jowhar 2 sano ayay maamulkan ka horreeyay. Marka maamulka uu yimid, waxaad ogtihiin 2 bilood oo juhdi ayaanu gelinay, gacmaha ayaan isugu geynay sida horta dadkan marka hore wax loola gaari lahay, mar labaadna ay ugu noqon lahaayeen guryahooda. Iyo beelihii ku dagaalamay deegaankaas ayaanu isu geynay, waxayna go'aan ku gaareen oo ay kala qaateen subayn, xil iyo xumaynay kala qaateen, waa isu garaabeen. Waxay ballan qaadeen ayagoo maamulkooda gaashanayo iyo bulshada diriska la eba si wada jir ah sida ugu dhaqsiyaha badan dadka in guryahooda looga celiyo, ayagoo gacmaha is haysto, si ay ma aragtay iisheeg cidda wax taraysane ee ay ugu geyso guryahooda. Ninkii teendhe loo helaayo, ninkii mudulkiisa uu u fakaday gurigiisa kiisa ayuu tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Maamulku wuxuu ballan qaaday asagoo ma aragtay kaashanaya hay-adaha caalamka iyo dowladda dhexe Dadkaas ilaa ay ka gaaraan.
Sidoo kale intii ay kormeerka ku jireen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo odayaasha dhaqanka ayaa hay-adda Zamzam Foundation barakacayaasha soo gaarsiisay cunno isugu jirtay bur, bariis, sonkor iyo saliid. Madaxa qaybta caafimaadka hay-adda Samsom Maxamed Cabdulle Ogle ayaa isna ka warbixiyey tirada dadka ay maanta raashinkani soo gaarsiiyeen.
Hay'adda Zamzam Foundation waxay soo samaysay gurmad ay ku soo gurmanayso walaalahood dhibka gaaray, kuwa ku dhibaatooday biyaha iyo kuwa ku dhibaatooday dagaalada iyo barakacaba. Waxaan diyaar u nahay inaysan markii koowaad noqonin oo mar labaad iyo mar saddexaad ay noqoto. Zamzam Foundation mar kasta waxay siinaysaa gacan walaalaheeda dhibaataysan meel kastoo ay ka joogaan Soomaaliya. Haddana raashinkani waa raashinkii ugu horreeyey oo hadda aan keenna kaamkan. Insha Allah waxaana jecel lahaa markii labaad iyo markii saddexaad iyo mar afraadba inaan ku soo noqonno, aadna aan uga shaqayno meelahan dhibaatadu ku jirto sida gobolka Shabeellada Dhexe, annagoo xoogga saarayna raashinka hadda aan keennay waa 800 oo qoys raashin loogu talagalay oo ka kooban sonkor, bariis, saliid iyo bur. Insha Allahu tacaala aana jecelnahay mar saddexaad iyo mar afraadba inaan ku soo celinno ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo NGO-yada.
Si kastaba ha ahaatee, kumanaan qoys ayaa ku soo barakacay dagaallo iyo fatahaado ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana bilihii u dambeeyey soconayay kaalmooyin lasoo gaarsiinayo dadka barakacayaasha ah. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Ismaaciil Baleen, Universal TV, garoonka diyuuradaha ee degmada Jowhar.
Haddaan dib ugu laabanno magaalada Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay xafiisyada hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Muqdisho, waxaana mas-uuliyiinta ka socday hay-adahaasi ay ka jawaabayeen su-aalo la weydiinayo oo la xiriira waxqabadka xafiisyadooda, gaar ahaan ay u qabtaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa goobjoog ahaa kulankaasi, gaar ahaana guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur, waxaana warbixintan Muqdisho ka soo diray Cabdilcasiis Ibraahim Axmed.
Maanta la qaatay hay-adaha samafalka ee Muqdisho ka howlgala, waxaa wakiilada hay-adaha ay maamulka gobolka Banaadir usoo bandhigeen sharaxaadna ay ka siiyeen howlaha deegaanka gobolka Banaadir ee ka qabtaan hay-adaha. Saraakiisha hay-adaha samafalka ee maamulka gobolka uu maanta kulanka la qaatay waxa ay sheegeen in ay gacan ka geystaan howlaha waxbarashada, caafimaadka, nadaafadda, u gargaaridda dadka kusoo barabaxay magaalada Muqdisho iyo dib u dhiska. Maamulka gobolka Banaadir kulanka uu la qaatay hay-adaha samafalka ee Muqdisho ka howlgala waxaa goobjoog ka ahaa kulankaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Macalin Yaxye, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo la hadlayay wakiilada hay-adaha Muqdisho ka howlgala ee kulanka maanta maamulka gobolka Banaadir la qaatay ayaa kula dardaarmay in hay-adaha ay wax ka qabtaan baahiyaha dhabta ah ee haysta bulshada ku tabalaysan deegaanka gobolka Banaadir. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Macalin Yaxye oo kulanka hay-adaha maamulka gobolka Banaadir uu la qaatay goobjoog ka ahaa ayaa hay-adaha ku bogaadiyey in ay sii wadaan wax u qabashada bulshada deegaanka gobolka Banaadir. Gunaanudkii kulanka waxaa wariyaasha la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cismaan.
Maanta waxaa ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir kulan muhiim ah oo 45-ka cisho mar la qabto, kaasoo looga hadlo dhammaan barojectiyada socda oo hay-adaha caalamiga ah, kuwa dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Shirkaasoo runtii ah kii saddexaad ee lagu qabto howlka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Banaadir, kaasoo qiimo weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waxaan xaqiijinaynaa brojektiyada ama baahida dadka ay qabeen Muqdisho ku dhaqan hay-adaha fulinaya inay sida ay tahay u fuliyeen in kale. Waa markii saddexaad. Maanta waxaa nagala soo qayb galay kusimaha wasiirka wasaaradda adeega guud ee bulshada, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas, oo runtii qayb ka ahaa shirka. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xubno ka socday xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada, hay-adaha UN-ka, hay-adaha caalamiga sida DRC iyo Concern Worldwide iyo hay-ado fara badan oo carabi isugu jirto wadamo kale. Dhammaantood waxay diyaar u ahayn inayna tusaan waxyaabaha ay ka qabanayaan magaalada Muqdisho.
Madaxda tiyaatarka qaranka Soomaaliya ayaa xaflad sagootina u sameeyey abwaan la yidhaahdo Cabdulaahi Faarax Warsame oo baryahan dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho, kaasi oo ku nool dalka Canada. Salmaan Jamaal ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen madaxda tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu sagootinayay abwaanka Soomaaliyeed Cabdulaahi Faarax Warsame oo muddo 5 bilood ah ku sugnaa caasimadda dalka ee Muqdisho, isagoona markii ugu horreysay ka yimid dalka Canada. Fanaaniinta hobolada Waaberi qaranka Soomaaliyeed ayaa goobta sagootinta ka dhacaysa ee xarunta CRD kusoo bandhigay heeso ka turjumayay daljaceylka. Maareeyaha golaha murtida, madadaalada iyo farshaxanka ee National Theatre, Cabdidhuuxa Yuusuf Xasan, ayaa goobta ka hadlay.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay in aan walaalkay, saaxiibkay, abwaan Cabdullaahi Faarax Warsame, Cabdullaahi Lagjar, inaan maanta halkan ku sii sagootinno. Aad baan ugu faraxsanahay. Abwaanka oo nooga yimid dalka dibaddiisa, waddanka Kanada, qalbi wanaagsan, wadaninimo, Soomaalinimo iyo suugaan dhaxalgal ah ula yimid dalkiisa iyo dadkiisa.
Abwaanadii kale ee goobta ka hadlay ayaa dhinacooda dhiirageliyey, iyagoona kaga mahad celiyey imaanshihiisa Muqdisho. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gudhaanaday abwaan Cabdulaahi Faarax Warsame.
Maanta maqsuud baanahay. Waxaan ka soo jeeday dadkii aaday baanahay North America, gaar ahaan dalka Canada, Toronto. Reer Toronto oo aan matelayo fanaaniintii Waaberi ee reer Toronto, sida Xasan Aadan Samatar, Qabji Cabdilaahi Dalays, Faatimo Cabdilaahi Nakruma, Cabdulqaadir Macalin Cumar Jubba, Deeqa Axmed Geyd, Cabdulaahi Boqol, Cawaale Cumar Bongo. Waxa weeyaan ma soo koobi karo, intaan ka tegayna raallidayga noqonayaan, waayo maqsuud baanahay oo hadal badanba maan oran karayo. Shahaadadaasi dalka Canada waxay u tahay haybad Soomaalida ku noolay oo aan ka soo jeeday, jahliyaddii aan ka soo jeeday.
TV-ga Universal kooxaha fanka ayaa goobta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey, iyagoona ku mutaystay dadaalkooda ku aadan dib u soo noolaynta fanka iyo wacyigelinta bulshada. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Nairobi haddaan eegnana, ciyaar kulul oo dhex martay xulka qaramada Soomaaliya iyo Burundi ayaa ku gabagabowday 2-0 oo looga adkaaday xulkii matalayay qaranka Soomaaliya. Xamdi Maxamed Kadiye oo Nairobi ku sugan ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Tartanka bariga iyo bartamaha Afrika ee Sakaafa oo shalay ka furmay dalka Kenya ayaa maanta waxaa cayaartii dhex martay cayaartooyda xulalka qaranka Soomaaliya iyo Burundi oo ka mid ah kooxaha ku wada jira Group B. Ayay cayaartii maanta waxaa 2-0 guusha ay ku raacday cayaartooyda xulka qaranka Burundi. Waxaana ay kusoo beegantay cayaartani xilli ay jireen roobab aan sidaa u badnayn. Cayaartooyda Soomaalidu waxay soo bandhigeen cayaar wanaag inkastoo aanay guulaysan, waxaana garoonka soo camiray taageerayaasha labada cayaartooy, iyadoo goobjoog uu ka ahaa safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Kenya. Tababaraha xulka qaranka Soomaaliya iyo kabtanka xulka qaranka iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya ayaa gabagabadii cayaartan ka warbixiyey siday maanta u dhacday, iyadoo cayaarta xigtay ugu soo horeysana Soomaaliya ay la cayaari doonaan cayaartooyda dalka Tanzania.
Dalka iyo dibadda, marka hore waan salaamaynaa. Marka labaad, maanta waxaanu cayaarnay kulankayga ugu horreeyey ee koobka seniorka ee Sakaafa. Runtii waxaan la ciyaaraynay dalka Burundi oo aan sanadka horena la ciyaarnay. Annaga kolleybana waxay ciyaartii ku dhammaatay waa u wada joogteen, waxaana kaga badiyey laba gool. Laakiin labada gool waxaan dhihi karaa nasiib darro iyo cimilada ayaa wax badan u sababaynaynaa, sababtoo ah garoonka inuu laba jeer uu roob ku do'o, macnaha annaga tartan aan usoo diyaar garownay ma xamaro aan ka imaanay, waa ogtihiin, macnaha dabayl kuleel fara badanaa ka jira, halka aan ku dheelinina qabow iyo roob fara badanaa ka jira. Xoogaa yaroo saameynay nagu yeelatay maahane, markii ugu dambeysay ee ciyaalku ay kululaadeen waa arkayseen 20-ka daqiiqa u dambeysay kubaddan annagaa iskale, ciyaartan annagaa lahayn. Haddii Ilaahay maya dhihinna, waxaan rajaynaynaa ciyaaraha dambe inaan macnaha wax badan aan ka bedeli doono qaab ciyaareedkeenna.
Garoonkana waa ujeedeen, waa garoon oo ma ahayn mid fiican dhulkiisa, waa ujeedeen ciid iyo dhoob isku jiro, roob ayaa ku godgod ayaa ka muuqday, saameyn waa nagu yeeshatay. Runtii waxaan rajaynaynaa Abdullahi Karaan noqdo isbeddel weyn inaan keeno Abdullahi Karaan noqdo. Dheesh soo socotan waxaan rajaynaynaa inaa taageerayaasheena iyo waddankeenaba inay ku farxaan guul inaan keeno Abdullahi Karaan noqdo.
Siduu tababaraha siduu sheegay, maanta ciyaartooyda waxaan dhihi karaa cayaar aad iyo aad u qurux badan ayay muujiyeen, inkastoo ciyaarta laga guulaysta maanta ee 2-0 ahayd, laakiin saa arkayseen ciyaarta qaybtii dambe ciyaartooyda waxay muujiyeen ciyaar wanaag iyo mataqaana ciyaar fiican. Marka soo coachka yirina waxaan filaya insha Allah taala ciyaarta dambe inay guulaysan doonaan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waa u hambalyeyn lahaa ciyaarta fiican ay ciyaareen.
La dhahaa soo coach kiirana insha Allah ciyaarta dambe in ay guuleystaan leedahay.
Inta badan cayaartoyda Soomaaliyeed wixii ka dambeeyey burburkii xukuumaddii dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa looga bartay marka ay ka qaybgalayaan cayaaraha heer caalami inay goobta uungeeyaan magaca Soomaaliya, hase yeeshee aysan jirin wax guul ah oo ay u soo hooyaan dalka Soomaaliya, iyadoo dadka qaarkood ay u arkaan in la isu keeno cayaartoyda maalmo uun ka hor xilliga ay ka qaybgalayaan cayaaraha ay u socdaan. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Waa tahay, aad bay umahadsan tahay Xamdi Maxamed Kadiye oo warbixintaasi ka soo dirtay magaalada Nairobi. Dabcan waa war aan farxad lahayn marba haddii kooxdii qaranka Soomaaliya matalaysay 2-0 looga adkaaday, iyadoo ay sida Xamdi sheegaysana waqtiyada markay gabagaba yihiin gabagaba tahay uun la isugu yeero kooxaha ciyaaraya kubadda cagta ee aan ka muuqan tababar iyo xirfad gaar ah oo ay soo bandhigaan. Magaalada Baydhabo baryahan waxaa ka socda diyaar garowga maamul goboleed cusub oo la yidhaahdo Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo lagu dhisayo ilaa 6 gobol oo ka mid a koonfurta Soomaaliya. Haddaba maamulkaasi iyo xilligan waxa socda waxaa warbixintan goor dhaweyd inooga soo diray magaalada Baydhaba Muxudiin Xusni.
Weli magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ay ku soo qulqulayaan ergooyin kala duwan oo ka imaanaysa gobollada qaar ee dalka Soomaaliya si ay u qayb galaan shirka goloshiisa ay ka fisan tahay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee lixda gobol la filayo in maamul goboleed loogu sameeyo, ayaa waxaa magaalada weli laga dareemayaa qabanqaabada shirkaasi. Afhayeenka golaha malaaqida Malaaq Cali Shiino oo maanta aan kula kulmay xarunta ADC ee magaalada Baydhabo oo la filayay in shirka si rasmi uga furmo, laakiin uu u baaqday sabab wufuud caalami oo maanta la sugayay oo ay ka midka yihiin wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay, xubno ka socda Midowga Afrika oo maanta dib u dhacay, hase yeeshee maalmaha soo socda la filayo in ay yimaadaan magaalada si ay shirka furitaankiisa uga qayb galaan.
Sheekadu waxay taagneed in gogashii shirkii si toose uu u furmo ayay ahayd. Saaka arrimahan isugu nimi qaabka bay ahaayeen. Marka wixii ilaa ballanta tan Ilaahay gooyey ayaa maaragtay sideeda ku imaanaysa. Wixii bani aadam ku talagal waxna waa iska dhimi karaan, marna suuragal bay noqon karaan. Ilaahay mahadii ha ka gaartay, wafdi caalamiya ayaanu sugaynay oo hogaaminayo u qaybsanama arrimaha maaragtay Soomaaliya Nicholas Kay, wafdi uu hogaaminayo dowladaha nala deriska dad badan baanu sugaynay, sababo jara dartooda ayaa saaka dib ugu dhaceen.
Waxaa kaloo intii xarunta ADC ee magaalada Baydhabo maanta aan ku sugnaa la kulmay qaar ka mid a ergooyinkii ka yimid gobollada dalka Soomaaliya. Waxa aan weydiiyey qaabka ay wax u socdaan iyo aragtidooda ku aadan in lixda gobol maamul goboleedka loo sameeyo.
Waxaa la yidhahaa Ugaas Kuule Abiikar Mudeey. Waxaan ka socdaa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan beesha Biimaal, ugaaska Biimaalaan nahay. Waxaan leeyahay horta shirkan waa shir oo mataqaan laxaad leh oo walaalahayna ay daadihayeen Digil iyo Mirifle. Hadda laakiin waxaa ka soo qayb galay koonfurta gobolbeed lixdii gobol, lixdaas gobol oo u dhan yihiin, oo maanta waxaa daadinahayo hooyooyinka, waxaa daadihayo mataqaana ugaasyada, waxaa daadihayo malaaqiinta, waxaa daadihayo oo dhalinyarada ee mataqaanaa oo maxaan ku yidhaahdaa bulshada weynta. Waa shir oo mataqaan lu kala hersaneen.
Waxaan ka socdaa gobolka Shabeellaha Hoose, khaasaan degmada Marka baan ka socdaa. Waxaan maanta mahad Ilaahaale mahad aan u celinaynaa akhyaarta na wacday sidii la rabay oo tubtii la rabay oo gobolka lixda gobol maanta isku raacday, dadkeedana maanta ay soo qulqulayaan.
Mid ka mid a abwaaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa gebagabadii waxa uu jeedinayaa gobay uu ku cabirayo khayraadka gobollada dalka Soomaaliya iyo sida ay u habboon tahay in maamulkani la hirgeliyo.
Gobol aysan leh wallahi waa jiraan. Liti gobol ay lahaa aqoonyahanka laalushan qaadadaan, liti gobol ay lahaa malaaqiinta laalushan qaadadaan, lilaahiti gobol leh, liti gobol ay leh 20 jarka loolumaayo qorijay habadiis in la laadanee leh rejo laasimaayo litaana gobol beerogaanoba may lahaado fan isiin la laadideen gabdhoo lee leh.
Muxudiin Xasan Maxamed.
Ayay warbixintaasi u dambeysay. Intaynu wararka xiga isku arki doonno, waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya nabadgelyo.